Ciidamada booliska ee dalka Kenya ayaa xabsiga dhigay sideed arday oo lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen weerar galaaftay nolosha 16 arday oo kale, isla markaasina dhaawacyo ay ka soo gaadheen 79 kale, kadib markii dab la qabadsiiyey dugsi hooya oo habluhu ay leeyihiin oo ku yaala meel 120 kilomitir waqooyi galbeed kaga beegan magaalada caasimadda ee Nairobi. Waxaa dab uu qabsaday dabaqa sare ee qeybta hoyga ah, halkaas oo ay yaaleen 135 sariirood. Toddoba ka mid a ardayda ay dhaawacyadu gaadheen ayaa waxaa la geeyey cusbitaallo ku yaala Nairobi. Muuqaallo ay duubeen kamaradaha qarsoodiga ah ee CCTV-ga ayaa waxay muujiyeen sideed arday oo iyagu hurinaya dabka galaaftay nolosha ardayda kale. Qaar ka mida ardayda ayaa waxaa laga soo qabtay guryahooda, halka kuwo kalena ciidanku ay qabteen iyagoo ku sugan meelo kale, waxaana la weydiinayaa su'aalo. Wasiirka waxbarashada ee dalka Kenya, Julius Ogamba, ayaa waxa uu sheegay in dugsigaasi ay ku sugnaayeen arday ka tiro badan intii loogu talagalay, iyadoo uu ku eedeeyey maamulka in si kasa ay u xidheen albaabka badbaadada. Waxaana uu sheegay in dacwad lagu soo oogaya maamulihii dugsigaasi. Waddanka Kenya ayaa waxaa ku yaala dugsiyo badan oo hooya. Shilal mararka qaar ka dhasha dhismayaasha hoyga uwa ardayda waa kuwo gaboobay ama qaab badbaadan aan loo dhisin ayaa sababa dhimasho iyo dhaawac.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.